Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta shir gudoomiyay shir wasiirada maamulka Puntland oo ay isugu yimaadeen xafiiska hormuudka maamul baahinta Puntland iyo wasiiro ka socday wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruuca. Kulanka ayaa looga hadlay soo koobidda maxsuulka ka soo baxa shirarkii guddiga farsamo ee maamul baahinta Puntland ee qabsoomay 6dii ilaa 7dii Noofembar ee sanadkan. Heshiisyada qabyo qoraalka ah ee wareejinta dugsiyada hoose dhexe iyo baraha caafimaadka ee degmooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo. Kabka dowladaha hoose ee ku jirta miisaaniyadda guud ee dowladda Puntland 2021 iyo cusboonaysiinta siyaasadda iyo tubta geedi socodka maamul baahinta Puntland. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska hormuudka maamul baahinta Puntland oo ka mid ah mashaariicda sida tooska ah u soo hoostagta xafiiska madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa kusoo dhammaaday guul.